Allahay ka alle, Allahay ka alle, anigu shaqo kuma lihi reer Somaliland. Cabdiraxmaan Rooble waa Cabdiraxmaan Barwaaqo, waa Cabdiraxmaan Mideeye, waa Cabdiraxmaan Halyey, waa Cabdiraxmaan Qaran. In sawirkii madaxweynaha cusub ee la sugi lahaa hay-adaha dowladda. Hoolayow, adiga saaxiibkay Muuse, in badanna waad iga xanqarsanteen. Aad waxaan uga xumahay waxyaabahaad shalayta ka hadashay inay ahaayeen waxyaabo mataqaanaa idiin qarsoonaa, idiin dhegabsanaa. Anigu qarannimada Somaliland baan ka shaqeeyaa, beri baan ka ahay. Waxaa Muuse iyo Hooley ay ka wada shaqeeyeen. Siyaad Barraa waxaa la yidhi heesaad heestaad ku jecesho, wuxuu waxaan ugu jeclahay dadkaaga dhinac ka raac. Anigu ka abagaadha ahaan heestaan ugu jecelay waxa weeyaan: dalku maanta uma baanaa keligii nin baa xuuro tala biirse laga waayey. Kaarka uu ku galay ninka la yidhahdo Hooley madaxtooyada, kaarkii siyaasiyad Faadime Aadan buu ahaa. Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa bulshada mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan halkan sidoo kale aan hambaliyo iyo boogaado kolle waa la daahay aan uga dirayaa beesha haayadda Habar Loof ama Habar Jeclo, beelaha loo yaqaano iyo dhaqankooda. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, abtiyaal abtiyaal, waad mahadsantihiin. Intaa mahadnaqaa ka bacdi, waxaan shacabkii bulshada reer Somaliland iyo muwaadiniintaan u sheegayaa, waxaan halkan kala wadaagayaa in sawirkii madaxweynaha cusub ee la sugi lahaa hay-adaha dowladda, dowladaha hoose, xafiisyada barasaabada, hudheelada, eerbootyada iyo dekedaha in la dalbay, lagana dalbay waddanka Jabaan, magaalada Kyoto, taas oo lagu qiimeeyey dalabkaas guuxa isbedel doonka daraasad lagu sameeyey oo 80% iyo in ka badan ay dadka iyo shacabka reer Somaliland ay isbedel ay muujiyeen. Marka halkana waxaan mar kale uga soo dirayaa, iyadoo waqtiga kooban harsan yahay, hambalyo hordhaca madaxweynaha mustaqbalka maalmaha dhow ee la dhaarin doono. Sidoo kale waxaan muwaadiniinta reer Somaliland aan halkan uga soo jeedinaya inta damiirka leh inay iskaga kacdo guri caska laga guuray sidayda sayda oo kale, iyo in badan oo muujisay oo isbarqabatay inayna mataqaanaa waqti ku lumin. Dhinaca kale, shaqaalaha dowladda aan ku magacawnayn dikreetooyinka madaxweyne, waxaan u sheegayaa oo halkan uga soo jeedinayaa inay ka qayb qaataan isbeddelka, taasoo ah mid aynu hurrannahay. Soomaalidu waxay tahdaa waxaad hurran tahay horaa loo yeelaa. Dhanka kale, waxaan doonayaa bulshada reer Somaliland inaan ugu baaqo inay doorashada ku galaan xasilooni iyo deganaan. Marka walaalayaal, waxa weeye Soomaalidu waxay kala ku maamaadaa marka la xifiltamayo in la kala tegayo moodaa. Ma jirto colaad, xagxagasho, ceebayn, hadal xun oo xanaf reeba. Saa awgeed in aynu hadalladeenna aynu wanaajino, dejinno. Waxa weeye maanta anaa kursiga ku fiican iyo anaa ku fiican. Weliba qolada maxaafidkaa waxaa la yidhi hasha duqdeeda durduriso aarankeedana maxaad u malayn? Haddii qoladii imika 7 sannadood kursiga haysatay ama taageerayaasha ahaa ama xukuumadda ka tirsanaa aad maanta aad idinku ka wacdara kulushiin ama ka cadcaddihiin ama aad ka caadifadaysan tihiin kuwii 30-ka sano kursiga doonayay sugayey, maanta waynu haniyeynaynaa, waynu bogaadinaynaa. Waxaana shacabka kala ugu baaqayaa in madaxweynaheenna maalmaha dhow wad mooye wad unbaa ka xigee inaynu u ducayno oo ay faatixada u marno oo aynu mataqaanaa Ilaahay nabad uu ku gaadhsiiyo. Dardaarankayga ugu dambeeya, ragga kambeynka ku jira Kulmiye ee toban tobanka kun jeebka loogu riday, waxaan u soo jeedin lahaa oo weliba tala nasteexaya saaxiibaday, waxaan leeyahay: saaxiibayaal, toban tobankaa kun waxba ha ku kharash gareennina guuldarro ee carruurtiinna iyo ciyaalkiinna meel u dhiga. Waxaa kaloo mucjiso ah oo cajiiba oo aad iyo aad u cajiiba, mar kasta oo runtii aan isdhaahdo arrimaha ka hadal isbedeldoonka ama Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aan soo shirkiisa jaraa'id qabo, Ilaahay amarkiisa, qadarta Ilaahay, roob baa da'aya. Shirkaygan jaraa'id waxaan ku dhex qabanayaa oo maca kamaradda uu roobku hayaa, anigana dushayda uu ka da'ayaa oo aan qoyanahay, ima karayso, xitaa roobku ima karayo. Waxa weeyaan waa raxmadi furan, cirku markay furan tahay. Cabdiraxmaan Ciro runtii waa Cabdiraxmaan Rooble, waa Cabdiraxmaan Rooble, waa Cabdiraxmaan Barwaaqo, waa Cabdiraxmaan Mideeye, waa Cabdiraxmaan Halyey, waa Cabdiraxmaan Qaran. Saa darteed mar kasta oo aan shir jiraa'id saadaad qabatid, Garan maayo mucjisada ku jirta iyo xigmadda ku duugan. Roob baa da'aya, laakiin u joojin mayno. Isagoo roobku da'ayo oo dushayna hayo ayaynu weriga duubaynaa muuqaalkan wacyigelinta ah. Marka waxa weeyaan waynu ducaynaynaa Ilaahay, aaminba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa madaxweynaheena maalmaha dhow inuu Ilaahay mataqaanaa kursiga nabadqab ku fadhiisiyo, Ilaahay inuu ka dhigo kii ina anfaca if iyo aakhiro, qarankan iyo dalkan u bahaliyoobay midnimada iyo wadajirka ee la kala wada jeediyey ee kala wada gogaay ee maanta Xamar ay u soo go'ayso. Shalayse waxaan arkayey odayaal dhaqana oo soo bogaadinayo le Muuse doorta. Adeer, halkan anaa odayaashaa la hadlay dhaqanka aan dhigoodii ahay. Adeer, waxaan leenahay doorashada Somaliland boosid kama bannaana. Waa mahadsantihiin, halkiina raalli ku noqda. Maxaa la teendhadiina Afisyoone ka taliya. Aniguna runtii aad iyo aad baan uga xumay saaxiibkii Hooley. Hooleyow, adiga saaxiibkay Muuse in badanna waad iga xanqarsanteen, in badanna shirduceedyo anigu aanan ogeyn baad yeelateen. Aad waxaan uga xumahay waxyaabahaad shalayta ka hadashay inay ahaayeen waxyaabo mataqaanaa idiin qarsoonaa, idiin dhegabsanaa. Shacabkayga reer Somaliland waxaan u caddaynayaa, anigu qarannimada Somaliland baan ka shaqeeyaa, beri baan ka ahay. Waxaa Muuse iyo Hooley ay ka wada shaqeeyeen, ay qulunsadeen, ay qolka midow la galeen madaxtooyadana, markhaati waxaan ka ahay. Anigu maalintaa kaarka layma siin, laymana casuumin. Kaarka uu ku galay ninka la yidhahdo Hooley madaxtooyada, kaarkii siyaasiyad Faadime Aadan buu ahaa. Faadime markhaati beenaalu fogeeyaaye, Faadime Aadan imika ka tirsan isbedeldoonka ama xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kaarkeedii ayaa lagu marti qaaday uu madaxtooyada ku galay.